Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa ka hadlay shirkii Jabuuti ku dhex maray madaxda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu abwaanku faahfaahin ka bixiyey shirkaasi iyo siduu ula muuqday.
Waxaad mooddaa shirku inuu ka liitay xagga qodobada laga wada hadlayo ama waxaan la yidhahdaa ajadaha, oo aanay suuragal ahayn shir miisaankaa leh in qodobadiisii miiska dushiisa lagu faalleeyo oo la yidhahda kaa igu dar iyo kaa igu dar. Taasi runtii suurtagal maaha. Shirarka noocan oo kale ah waxaa lagu yaqaanay guddi gogoldhiga oo arrimahaasi lafagura oo markay wax bislaadaan madaxda loo yeedho, oo dabeetana inta badan madaxduna wixii oo diyaarsan ay saxeexaan. Haddaan se hada cudurdaar u raadi, waxaan odhan karaa malaa waxay ka baqeen haddii ay sii sheegaan qodobada laga wada hadlayo in dhinacyada qaar ka soo qaybgeli kari waayaan. Doodda dhinacyadu soo gudbiyeen Somaliland waxaad mooddaa dooddeedu inay abaabulayd oo runtii ay si fiican u soo agaasintay. Had iyo jeer Somaliland laba qodob ayay miiska soo saartaa shirarka ay ka qayb gasheen wada hadallada ah. Qodob waxa weeye israacii 60kii in Somaliland dowladnimada horqaadatay iyo calanka, dabeetana ay Xamar geysay shuruud la'aan, laakiin ay ku hungowday. Qodobka labaad ee Somaliland had iyo jeer soo dhigtaa waxa weeye khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee xukuumaddii kacaanku ay geysatay. Labadaa qodob baa ugu weyn doodda Somaliland. Soomaaliya dooddeedu waxaad mooddaa inaanay aad u abaabulayn. Had iyo jeer waxay Soomaaliya ku celcelisaa walaaltinimo iyo midnimadii oo dib loo soo celiyo iyo inaan tafaraaruq wacnayn, waxyaabo sidaasa, laakiin qodobo xoojiya oo ay cuskato inta badan miiska ma soo saarto. Midnimada maanta Soomaaliya doonayso ama Muqdisho doonayso maxay ku iibsanaysaa? Ninkan miiska kula fadhiya ee aa wada hadlaysaan dil iyo dhaawac iyo dhiig buu ka hadlayaa, walaaltinimo iyo kalgacal waxaa laga yaabaa meeshii inaanu isaga u muuqanin. Marka maanta maxaad kaga iibsanaysaa markaad doonayso midnimadii Muqdisho? Fagaarahana inta badan Xamar ma keento doodeeda.
Geesta kalena Yuusuf Shaacir waxa uu ka hadlay faa'iidada uu shirkan u yeelan karo labada dhinac ee uu dhex maray.
Waxaan odhan karaa Somalilantu laba qodob bay faa'iiday. Mid waxa weeye xogteedii oo ay gudbisay. Ta labaadna waxa weeye hanaanka ay wada hadalladu u dhaceen oo u muuqday laba dowladood oo la wada hadal siinayo. Somaliland waxaa la odhan karaa labadaa qodob faa'iiday u ahaayeen. Soomaaliya maxay faa'iiday? Soomaaliya waxaa la odhan karaa waxaa ugu dhow in wada hadalladaa ay sawir ka bixisa ah in ay yihiin gobollada waqooyi oo wax tabanaya inay la hadlaysay dowladda Xamar ee federaalka ahi, rajo wacanna ay ka qabto inay sawir noocaasa caalamka tusto. Ayaan filayaa inay ugu dhowdahay wax uga soo kordhay Soomaaliya. Ma filayo qodobkan la leeyahay kambeyn baa Farmaajo ku gelayay inay wax weyn taasi ka tarayso doorashada wadahadallada Jabuuti, taa ma filayo.
Abwaan Yuusuf Shaacir waxa uu mar kale ka hadlay dalka Jabuuti oo martigeliyey shirkani, taasi oo uu sheegay inay sawir gaara muujinayso islamarkaasna ay ka duwanaan doonto shirarkii hore.
Waxaan odhan karaa natiijo may soo bixin. Labadan qodob ee la soo saarayna waxay u ekaayeen uun ee warmurtiyeedka ahi hadalkii Saleebaan ama guddoomiyaha guurtida, laba qodob oo laga daba keenay unbay u ekaayeen. Ee natiijadu waxay ku xidhnaanaysaa guddiyada wada hadlaya wixii ka soo baxa. Waxaa ilaa imikana shirkaasi wuxuu u muuqdaa war weyn iyo natiijo weyda inta imika aynu hayno. Waxaan leeyahay weli gogashaadii baa la fadhiyaa Jabuuti, guddiyada inay ka war hayso oo wixii ku adkaadaa ee farsamo ahaan ay ka caawin karto ay ka caawiso. Qodobka labaad ee talabixinta ah waxaan u gudbinayaa guddiyada wada hadlaya. Qodobkan israaca ama kala go' waa qodob adag, filim maayo in halkaa lagu xalili karo, waayo labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliyaba dastuurkooda qodobka ugu horreeya ugu qorani, Xamarra waxa ugu qoran midnimadu waa muqadas, Somalilandna dastuurka waxa ugu qoran gooni istaag waa muqadas. Marka way adag tahay in maanta israac iyo kala go' la dhammayn karo. Qodobo badan oo kale oo laga heshiin karaa jira. Kow, waxaa laga heshiin karaa in warbaahinta ama saxaafadda la yareeyo hadallada laisu marinaya xanafta leh ee siyaasiga ah ee cadaawadda abuuri kara, in qodobka go'aan laga soo saaro waa muhim. Ee qodobka labaad, amniga ama nabadgelyada in layska kaashan karo ayaa muhima, oo dadka Xamar wax ku soo sameeya ama Hargeysa wax ka sameeya laysu celin karo oo amniga laga wada socon karaa waa muhim. Qodobka saddexaad ee muhimka waxa weeye in la fududeeyo isu socodka ganacsiga iyo xidhiidhka bulshada.
In la fududeeyo ayaan isagana ku talin lahaa oo muhima. Qodobka afraad waxaan ku talin lahaa baddoo kale in la iska kaashado oo dhinacyadu ay iska kaashadaan, iyadana waa muhim. Qodobkan ugu dambaysanaya waxa weeye wadahadallada in laga soo qaybgeliyo, maadaama ay tahay arrin ta laga hadlayaa aayihii bulshada, in dadka indheergaradka ah wax lagaga daro, dadka dhaqanka wax lagaga daro, haweenka wax lagaga daro, dhallinyarada wax lagaga daro, ciddii kasta ee bulshada ah qayb laga siiyo, oo wadahadalladu aanay ku koobnaanin uun 10 qof oo siyaasiyiina ama xilal haya aanay ku koobnaanin, ee noqdaan dadkan aayahooda laga talinayo inay feker ku yeeshaan oo laga qaybgeliyo.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii. Loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.